أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 205aad oo ka mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo min suurati Towba ah. Waxaan ka soo hadlaynay oo inoo soo dambeeyey aayadihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illaahi faaqaltum ila alard. Markaa waxaa la yidhi infiruu, baxa, khifaafan xaale aad tihiin kuwa fudud oo xagga da'da ka fudud oo xagga waxaysiga ka fudud oo xagga dhallinyaranimada iyo caafimaadka ka fudud. Wa hiqaalan xaale aad tihiin kuwo culus oo intaaba ku culus ku baxa. Wajaahiduu jihaada, biamwaalikum xoolihiinna ku jihaada, wa anfusikum naftiinna ku jihaada oo isticmaala, fii sabiilillaahi ku jihaada. Daalikum sidaa lasoo sheegay baa khayrun lakum idiin fiican, in kuntum taclamuuna haddaad tihiin kuwa wax og. Low kaana hadduu ahaan lahaa waxaad ugu yeertay caradan, hadduu ahaan lahaa adduunyo, hadduu ahaan lahaa adduunyo birbirkeed iyo dheefteed hadduu ahaan lahaa, caradkaasoo qariiban dhow oo si sahlan loo soo qaadanayo, qaasidan iyo wa safaran safar hadduu ahaan lahaa, safarkoo qaasidan dhexdhexaada oo aan aad u dheerayn, la tabacuka waa ku raaci lahaayeen. Walaakin bacudat calayhim ashuqa, hase yeeshe masaafadii baa ku dheeraatay. Wasayaxlifuuna billaahi, ilaah bay ku dhaaran doonaan, low istatacnaa haddaan awoodi karayno, lakharajnaa macakum maciina ayaan bixi lahayn. Yuhlikuuna anfusahum, naftooday halaagayaan. Wallaahu ilaahayna yaclamu waa og yahay, inahum lakaadibuuna beenoolayaal inay yihiin. Cafa allaahu canka, allaha ku cafiye ee ama ilaahay waa ku cafiyey, lima adinta lahum maxaad ugu ogolaatay inay kaa haraan, xataa yatabayana laka ilaa ay kuu kala caddaadaan, aladiina sadaquu ay kuu caddaadaan, oo wataclama aad ka ogaanaysid alkaadibiina beenoolayaasha. Laa yasta'dinuka ku idan weydiisan maayaan oo kaa idan weydiisan maayaan, aladiina ku idan weydiisan maayaan yu'minuuna billaahi ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhir rumaynaya, kaa idan weydiisan maayaan, an yujaahiduu min an yujaahiduu inay ku jihaadaan, biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaan, xoolahooda inay ku jihaadaan, wa anfusihim nafafyaashooda ay ku jihaadaan. Wallaahu ilaahayna caliimun waa mid ku cilmi leh, bilmuttaqiina waa mid ku cilmi leh weeye. Innamaa yastaadinuka waxaa idinku weydiisanaya oo keliya aladiina baa ku weydiisanaya laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi rumaynaynin, walyowmi alaakhiri aan rumaynaynin, wartaabat quluubuhum qalbiyadooduna ay shakiday oo diinta xaqnimadeedii ay ka shakiday, fahum ayaga fii raybihim shakigooda dhexdiisayay yataraddaduun ku laalaabanayaan oo ku dhex weerarsan yihiin. Walow araaduu lkhuruuja bixitaan jihaad loo baxo haddii ay dooni lahaayeen, la acadduu lahu cudda qalabkiisay u diyaarsan lahaayeen, walaakin kariha allah ma aysan doonin.
Maxaa yeelay Ilaah baa karahsaday inbicaahahum ay khuruujahum baa Ilaahay karahsaday. Ilaah baa nacay inay baxaanba. Fahabbatahum, markaasaa Ilaahay reebay, Ilaahay yaa reebay oo cajsi geliyey. Waqiila waxaana lagu yidhi uqcuduu, fadhiista, maca alqaacidiina, inta fadhida macooda la fadhiista, oo dumarkii iyo haweenkii, carruurtii iyo haweenkii iyo intii cajasada ahayd. Low kharajuu fiikum, hadday dhexdiinna bixi lahaayeen, maa zaaduukum, idima siyaadiyeen, ilaa khabaalan, dhibaato mooyaane, wax kale idima siyaadiyeen. Wala awdacuu khilaalakum, dhexdiinnay roori lahaayeen, yabquunakum alfitna, ayaga oo fidna idinla doonaya yay dhexdiinna roori lahaayeen oo ordi lahaayeen. Wa fiikum, waxaa dhexdiinna ah adinka mu'miniini oo idinku jira haddana mu'min ah, sammaacuuna lahum, kuwa aad u maqlahaya, kuwa munaafiqiinta ee madaxda ah, kuwa aad u maqlahaya yaa jira oo odaynimo iyo sharaf qabiil ku qadarinaya, haddana mu'min ah. Wallaahu Ilaahayna caliimun buu ku yahay bidaalimiina yuu ku yahay. Infiruu bimacnaa siiruu, socd, ila aljihaadi u socda, khifaafan ay fi lcusri, hadday arrintu ay sahlan tahay, fi lyusri, khifaafan fi lyusri hadday arrintu sahlan tahay, iyo wa hiqaalan fi lcusri hadday arrintu culus tahay, labadaba. Nashaatan wa hayra nashaatin, haddii aad arrintaasi firfircooni u haysaan iyo haddaydan u hayninba. Waqiila waxaa kaloo la yidhi aqwiyaa'a wa ducafaa'a, oo aqwiyaa'a waa khifaafan weeye, wa ducafaa'ana waa hiqaalan weeye. Aw amase aqniyaa'a xaale aad tihiin oo waa khifaafan, wa fuqaraa'a xaale aad tihiin oo waa hiqaalan. Wajaahiduu jihaada, biamwaalikum ku jihaada, wa anfusikum ku jihaada, fii sabiili illaahi ku jihaada. Daalikum kiinaa la soo tilmaamayba khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa og annahu khayrun lakum, wax idiin khayr badan inuu yahay haddaa og tihiin. Falaa tatahaaqaluu, haysdhejinnina oo hayscuslaynina ee marka baxa la yidhaahdo jihaadka u baxa. Khifaafan iyo wa hiqaalan waa laba xaal. Xaala kownikum aad tihiin khifaafan kuwo fudud oo bixitaanku ku fudud yahay, iyo wa hiqaalan xaala kownikum hiqaalan xaala aad tihiin kuwo culus oo bixitaanku uu ku culus yahay, labadaba bax. Wanasala waxaa soo degay filmunaafiqiina ku soo degay aladiina munaafiqiintoo takhallafuu hareen oo qaswatu Tabuuka ka hareen, waxaa ku soo degay low kaana hadduu ahaan lahaa ay maa dacawtahum ilayhi, wixii aad ugu yeertay hadduu ahaan lahaa, caradan hadduu ahaan lahaa. Caradku waa maxay? Mataacan min addunyaa, mataacan min addunyaa, dheef adduunyo, dheef adduunyo hadduu ahaan lahaa, dheef adduunyo hadduu ahaan lahaa oo ay ogaan lahaayeen meeshaas in qaniimiyo xoolo laga soo qaadanayo, dagaalkuna dagaal sahlan uu yahay, safarkuna aanu dheerayn. Wa safaran hadduu ahaan lahaa caradkaasoo qariiban ay sahla alma'khadi, soo qaadashadiisu ay sahlan tahay oo aan dhib badani ka sokaynin. Wa safaran hadduu ahaan lahaa waxaad ugu yeertay safarka oo qaasidan ay wasatan dhexdhexaad ah, la tabacuuka waa ku raaci lahaayeen. Talaban lilghaniimati, dalbid ay qaniimo doonahayaan darteed yay ku raaci lahaayeen. Walaakin bacudat calayhim ashuqa, hase yeeshee masaafadii baa ku dheeraatay. Ashuqatu almasaafatu, masaafadu dhulka u dhaxeeya Madiine iyo Tabuuka ayaa dheeraaday, safar dheer buu noqday, xilliguna xilli aad u kulul buu ahaa, dadkuna ay harka iyo meel qabow aad u danaynayaan yuu ahaa. Ghaswatulcusrati baa loo bixiyey. Fatakhallafuu, sidaa darteed bay u hareen. Wasayaxlifuuna billaahi, allay ku dhaaran doonaan, idaa rajactum ilayhim, markaad u soo noqotaan, qaa'iliina xaale ay leeyihiin hadalka soo socda.
Low istatacnaa haddaanu kari lahayn alkhuruuja aanu kari lahayn bixitaan miciinna aan baxno haddaan awoodi lahayn, la kharajnaa waan bixi lahayn, macakum xaal aan nahay adinka miciinna yaan bixi lahayn. Yuhlikuuna anfusahum baa Ilaahay uu yidhi, naftooda yay halaagayaan. Bilxalfi alkaadibi, dhaar beenahay naftooda ku halaagayaan. Wallaahu Ilaahayna yaclamu waa og yahay innahum ayaga lakaadibuuna inay yihiin kuwa been ku sheegaya fii qowlihim dalik. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam aadina mid uu oggolaaday lijamaacatin uu oggolaaday koox cudur daaranaysa fi takhallufi in ay jihaadkii ka haraan yuu nebigu u fasaxay biijtihaadin minhu dadaal xaggiisa ka ahaaday oo asagu u arkay inay run sheegayaan. Fa nasala waxaa soo degay citaaban lahu canaan nebiga la canaananhayo ayaa soo degtay markaas. Wa qadama Ilaahay waa hormariyey alcafwa ayuu hormariyey, canaantii cafin baa laga hormariyey, tatmiinan liqalbihi ayadoo nebiga qalbigiisa la dejinhayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la yidhi cafa allaahu canka, Ilaahay waa kuu cafiyey. Ijtihaadaka dadaalkii adigu aad ku ijtihaaday fi lidni lahum fi takhallufi aad ku ijtihaaday alla waa kuu cafiyey. Ee lima adinta lahum, maxaad ugu idintay oo ugu oggolaatay fi takhallufi ugu oggolaatay inay haraan, maxaad ugu oggolaatay? Wahallaa taraktahum, maxaa isaga dayn weysay oran weysay ordoo jihaadka aada haddaad jihaad rabtaan, xataa yatabayana laka ilaa uu kaaga caddaado adiga aladiina ay kuu caddaadaan sadaquu run sheegeen filcudri run ku sheegeen kuwii cudurdaarka runta ku sheegeen, oo wataclama aad ogaanaysana alkaadibiina aad ogaanayso weeye. Laa yasta'dinuka ku idan weydiisan maayaan. Markaa fata'dana lisaadiqiina oo aad u oggolaato kuwa saadiqiinta minhum duuna alkaadibiin, maxaad ugu yaro kaadin weyse intay kaaga kala caddaanayso kuwa idanqaadashadu ay run ka tahay iyo kuwa idanqaadashadu ay been ka tahay, intay kaaga kala caddaanayso maxaad ugu kaadin weysay? Laa yasta'dinuka ku idan weydiisan maayaan aladiina ku idan weydiisan maayaan yu'minuuna rumaynaya billaahi rumaynaya, kuwa Ilaahay rumaynaya idankaa dalban maaya, walyowmi alaakhiri rumaynayaa idankaaga dalban maayaan fi takhallufi haritaan la haro can an yujaahiduu ay ka haraan inay ku jihaadaan ay ka haraan biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaan, yacni fii mujaahadatihim kaaga idan qaadan maayaan, jihaadidooda kaaga idan qaadan maayaan, biamwaalihim xoolahooda ay ku jihaadaan wa anfusihim naftooda ay ku jihaadaan kaaga idan qaadan maayaan. Wallaahu Ilaahayna jalla wacalaa caliimun buu ku yahay bilmuttaqiina, Ilaahay caliim buu ku yahay kuwa muttaqiinta ku cilmi. Innamaa yasta'dinuka waxaa ku idan weydiisanaya oo keliya fi takhallufi kaa idan weydiisanaya harid laga haray aladiina baa ku idan weydiisanaya laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi aan rumaynaynin walyowmi alaakhiri aan rumaynaynin, oo wartaabat ay shakisay quluubuhum ay shakisay fiddiini ka shakisay qalbiyadooda diinta ka shakiyey. Fahum kuwaasi fii raybihim shakigooda dhexdiisa yay yataraddaduun ay yataxayaruuna ku dhex wareersan yihiin oo ku dhex noqnoqonayaan. Walow araaduu haddii ay dooni lahaayeen alkhuruuja macaka inay kula baxaan hadday dooni lahaayeenna la acadduu lahu waxay u soo diyaarin lahaayeen jihaadka iyo bixitaanka cuddatan ay uhbatan wixii loogu diyaargaroobi lahaa jihaadka, wixii loogu diyaargaroobi lahaa oo maxay ah min alaalati qalabkii jihaadka iyo wazaadi sahaydii jihaadka. Cuddadu waa wixii jihaadka lagu aadi lahaa, aaladihii gaadiidkii iyo qalabkii dagaal iyo sahaydii iyo wax alla wixii loogu baahnaabay sii diyaarsan lahaayeen. Nin wax alla wuxuu diyaarsaday aanu jirinin oo ku leh waan bixi lahaaye laakiin dan baa i reebtay, kaasi markii horeba inuu baxo kuma talagelinin. Ee haddii ay ku talageli lahaayeen bixitaan Waa usii diyaargaroobi lahaayeen. Markaasaa la odhan lahaa ninkaasi waa diyaargaroobay ee dan baa qabsatay. Markaasaa la odhan lahaa wixii aad ku diyaargarowday ruux mujaahidahoo baxaya oo aanan waxba haysanin sii. Walow araaduu lkhuruuja macaka, inay kula baxaan hadday dooni lahaayeenna, la acadduu waxay diyaarsan lahaayeen, lahu jihaadkii khuruujka u diyaarin lahaayeen, cuddatan wixii loogu diyaargaroobi lahaa, ay uhbatan dheh oo min alaalati qalabkii iyo wasaadii sahaydiya. Walaakin kariha allaahu bicaafahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma usan doonin, lam yurid alla ma doonin, khuruujahum macaka ma doonin inay kula baxaan, Ilaahay ma uusan doonin saas wey. Walaakin ha yeeshee kariha allaahu, Ilaah baa nacay, qadaran qadar ahaan baa Ilaahay u nacay, sharci ahaan ma aha. Sharci ahaan amar baa la siiyo baxa layidhi, laakiin qadarta Ilaahay baa waxay ku duleelsantay kuwaas kuwa Ilaahay raalli ahaanshihiisii camal saalixa iyo iimaan ku dadaalaya inaysan ahayn. Sidaa daraaddeedna meel walba oo Ilaahay raalligelintiisu ay ka soo geli lahayd iyo iimaan iyo camal saalixa, culays baa laga saaray, xag Ilaahay baa looga saaray. Dadku marka Ilaahay ma nacaane, Ilaahay baa dadka naca. Dad aragto ruux maxaasi ku dhibaataysan oo ku diran oo diinta gaabinaya, saanta diinta u qaadayo iyo socodka gaabinayo gaabisa ama ka fog oo ka cararaya, asagu diintii ma nicin, Ilaahayna ma uusan nicin. Ilaahay baa intuusan nicin ka hor nacay, intuusan asagu nicin ka hor Ilaahay baa nacay subxaanahu wa tacaala. Walaakin kariha allaahu bicaafahum, Ilaah baa karaahsaday oo nacay bixitaankooda, ay lam yurid khuruujahum. Karaahadu waxa weeyaan buu yidhi, Ilaahay inay baxaan ma uusan doonin. Marka Ilaahay baa nacay inay baxaan, qadar ahaan baa Alla u nacay. Fahabbatahum ay kasalahum, uu caajisgeliyey. Kasalahum mawsiinta la shido, Ilaah baa caajisgeliyey. Wa akharahum, Ilaah baa dib dhigay. Wa xabasahum, Ilaah baa xabisay. Bilkasari baa lagu xabisay, caajis baa lagu xabisay. Wa qiila lahum, waxaana lagu yidhi, uqcuduu fadhiista maca alqaacidiin. Yaa qadar ahaan la yidhi alqaacidiina kuwa fadhiya oo min almardaa kuwii xanuunsanaa, wanisaa dumarkii, wasibyaana carruurihii iyo dadkii da'da ahaa ee duqowda ahaa. Ay qadar allaahu tacaala daalika, sidaas baa Ilaahay qadaray jalla wacalaa. Walow kharajuu fiikum, dhexdiinna hadday bixi lahaayeenna, maa zaaduukum idima siyaadiyeenba, ilaa khabaalan ay fasaadan ma ahayn, dhibaato iyo kharibaad waxaan ahayn idima siyaadiyeen. Bitakhdiiri lmu'miniin, mu'miniinta iyay garabkooda ka bixi lahaayeen oo cabsi gelin lahaayeen oo inay jabaan iyay sabab ugu noqon lahaayeen. Wala awdacuu ay asracuu, waa ay degdegi lahaayeen, fiikum dhexdiinna, khilaalakum dhexdiinna, yani baynakum. Wala awdacuu ay asracuu, way degdegi lahaayeen, khilaalakum ay baynakum dhexdiinna yay degdegi lahaayeen, bilmashyi socotaan ay la socdaan, binamiimati la socdaan, isu kindiri lahaayeen. Yabquunakum alfitna ay yadlubuuna lakum alfitna, ayagoo fitno idinla doonaya, biilqaa'i alcadaawati, cadaawad iyo nacayb yay dhexdiinna dhigi lahaayeen. Wa fiikum xaal dhexdiinnana uu yahay bay sidaa yeeli lahaayeen, sammaacuuna lahum, kuwa aad ugu maqla maa yaquulu waxay leeyihiin, yaquuluuna ay leeyihiin, samaaca qabuulin, weliba aqbalitaan maqalkeed ayay maqlayaan. Dad iska dicaafuliimaan iyo kuwa mu'miniinaho maaragtay waxuun ay si ka yihiinoo qoladan si gaara u qadarinaysa yaa jira, oo marka kuwan hadalkooda ay maqlaan dhegaysanaya oo maqlaya yaa jira. Ilaah baa idinka reebay marka fidnadooda iyo dhibkooda yaa Ilaahay idinka reebay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna caliimun buu ku yahay biaalimiina, caliim buu ku yahay daalimiinta, Alla waa og yahay, sidaa daraaddeedna Allah idinka reebay subxaanahu wa tacaala. Marka diinta daryeelkeeda iyo jihaadkeeda iyo tacliinteeda iyo barashadeeda iyo dacwada iyo khayr kuwa ka haray Ilaahay baa ka reebay subxaanahu wa tacaala.
Laqad ibtaqow lfitnata, xaqiiqadii way idinla doone, laka adigay kula doone, ibtaqow way kula dooneen, ibtaqow way kula dooneen, laka adiga alfitnata yay kula dooneen, min qablu hadda ka hor. Waqallabuu laka alumuura, arrimahay kuu rogrogeen, maskaxday kaaga shaqaysiiyeen, shirqool bay kuu degeen. Xataa jaa'a alxaqu bay sidaa ahaadeen ilaa xaqii ka yimid oo guushii Allah ay ka timid. Wadahara amrullaahi, Ilaahay amarkiisa oo diinta ahina uu saro maray, wahum kaarihuuna xaala ay yihiin. Wa minhum gaaladii waxaa ka mida man baa ka mida yaquulu dhahaya i'dan lii, ii idan fi takhallufi inaan jihaadka ka hara ii idan, walaa taftinnii oo ha i fidnaynin. Jihaad aadista fidna igu jirta, meeshaa loo jihaadahayo niman gabdho qurqurxoon ay u joogaan baa jooga, kuwaas inaan ku fidnoobo yaan ka baqayaaye ha ii dirin leh. Alaa hoy baraaruga oo soo jeesta ee filfitnati saqaduu, fidnadiibayba ku dhaceenba. Waayo amarka rasuulka oo la khilaafo iyo diinta koryeelkeeda oo laga haro yaa fidna. Waina jahannama, jahannamana la muxiidatun weeye bilkaafiriin, mid hareeraynaysa gaalada. In tusibka haddii ay ku asiibto xasanatun ku asiibto tasu'hum way xumo gelinaysaa. Wa in tusibka hadday ku asiibto musiibatunna yaquuluu waxay leeyihiin qad akhadnaa amranaa, amarkayagi yaan qaadannay min qablu hadda ka horba. Alla ilaahay talaan gelnay markaan kuwaa ka harnay ayay leeyihiin. Wayatawallow way jeensanayaan wahum farixuun, ayagoo ku faraxsan in dhibaato idinku dhacday ayagoo idinka haray. Qul waxaad tidhaahdaa oo kuwaa ku tidhaahdaa lan yusiibanaa nama asiibi doono ilaa maa kataba allaahu lanaa ma ahay, huwa Ilaahay mowlaanaa, asagaa gargaaraha iyaga ah, amuuraha iyagana asagaa Ilaahay tawalliya jalla wacala. Wa cala Allaahi Ilaahay korkiisa un falyatawakal almu'minuuna, mu'miniintu ha tala saartaan. Qul waxaad tidhaahdaa hal tarabasuuna binaa, ma waad nala sugaysaan annaga, ilaa ixda alxusnayayni, labadii wanaagga badnayd middood mooyaan, labadii wanaagga badnayd middood mooyaan, inaan adkaanno oo soo qaniimaysanno iyo inaan shahiidno oo aan janno galno, labadaa middood mooyaane ma wax kale yaad nala sugaysaan. Wanaxnu natarabbasu bikum, annaguna waxaannu idinla koranaynaa oo idinla sugaynaa an yusiibakum allaahu, alla idinku asiibo bicadaabin oo min cindihi ka ahaaday, xag Ilaahay intaad gaalnimo ku baktidaan Rabbi idin cadaabo, aw biaydiina, ama Ilaahay uu gacmaha iyaga idinku cadaabo, alla noo fasaxo dilkiinna iyo layntiinna alla noo fasaxo. Fatarabasuu, suga haddaba, innaa macakum mutarabisuuna baan nahay, annaguna waa idinla sugaynaaye suga idinkuna. Qul anfiquu dheh bixiya, tawcan idinkoo ah kuwa ogol bixiya, markii wax bixiya layidhi yidhaahdo, aw karhan ama adinkoo khasban bixiya, laba gooraba lan yutaqabbala minkum, waxba laydinka aqbali maayo. Maxaa yeelay innakum adinku kuntum waxaad ahaateen qowman baad ahaateen, qoomka oo faasiqiina Ilaahay daacadiisa ka baxay. Wamaa manacahum, munaafiqiinta uma diidin, an tuqbala minhum in laga aqbalo nafaqaatuhum, waxyaabaha ay ku bixinayaan jid Alle, ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulihi, allihii rasuulkiisa inay ku gaaloobeen ma ahayn. Oo walaa ya'tuuna salaata, salaadana aysan tegayninba, ilaa wahum kusaalaa, xaal ay cagjiid yihiin ma ahayn, oo caajis ay yihiin cagjiid. Walaa yunfiquuna, mana bixinayaanba, ilaa wahum kaarihuuna, ayaga oo dhibsanaya mooyaane maba bixinayaan, waxma bixinayaan. Allaamu muuda'atun lilqasami, wacizatii baan ku dhaartaye laqad, laqad allaamtu dhaar bay u tahay, gogoldhig u tahay. Laqad ibtaqow dhaartay xaqiiqadii waxay kula dooneen laka adiga alfitnata yay kula dooneen, min qablu yay kula dooneen, ay min qabli haadihi alghaswa, duulaankan oo Tabuuka ah horteeda, sida qaswadii Banilmustaliq oo kale, markay isku dayeen munaafiqiintu in ay mu'miniinta dhexdooda fidno ay ka dhaliyaan.
Oo nin muhaajira ayaa nin ansaariya dharbaaxa ku dhuftay. Markaasuu yidhi kii ansaariga ahaa waa cid buu u wacda, waa qayladhaan buu samey. Yaa lal ansaar yuu yidhi, waa habar wacday, habar wacasho yuu samey. Kii kalena wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriin yuu yidhi asaguna. Kii shaydaanka ahaa ee markaas ninka la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul yaa yidhi ma maanta isugu kaaya yeerteenba, markayn Madiine ku noqonna waa la ogaan doonaa wixii dhaca. Hadda ka hor bay marka idin sigeen inay dhexdiinna fidno ka dhaliyaan yay idin sigeen. Saasoo kale markii nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina uu soo galay, awala maa qadimta almadiinata waa kaashiikhu yidhi, markii u horraysay ee magaalada Madiinaha soo gashayna fidnay kula dooneenoo waxay dooneen ayagiyo yuhuudoo isbahaysanaya inay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa ay dhibaateeyaan. Wa qallabuu laka alumuura, arrimahaybay kuu rogrogeen. Qallabuu laka way kuu rogrogeen, alumuura yay kuu rogrogeen, arrimihiibay kuu rogrogeen. Ay ajaalulfikra, maskaxday ku wareejiyeen, fii kaydika adiga shirqoolkaaga, wa ibtaali diinika diintaada burinteeda yay maskaxda ku wareejiyeen oo kaga shaqaysiiyeen. Marka arrimahay kuu rogrogeen. Wastamaruu calaa daalika, sidaasay sii ahaadeen, xataa jaa'a alxaqu, ilaa uu xaqi ka yimid. Xaqaasina annasru weeyaan, guushii iyo hiilintii Alla mu'miniinta u hiiliyey. Oo wahdahara ay caza uu cisoobay amrullaahi diinullaahi, Ilaahay diinkiisuna ay cisowday, wahum kaarihuuna, ayagoo dhibsanaya lahu. Oo fa dakhaluu fiihi, diintii Allay soo galeen, daahiran dusha sare ayay ka soo galeen. Markii mu'miniintii Ilaahay uu qaweeyey oo ay xoogaysteen oo ay arkeen inaysan dicaayad iyo buuq ay ku fureen iyo keed iyo shirqool aanay waxba kaga qaadaynin, ayay iska dhigeen si ay mu'miniinta uga badbaadaan inay ayaga raaceen oo diintii ay rumeeyeen. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mid ah yaquulu odhanhaya i'dan lii iidan fi takhallufi iidan, harid aan jihaadka ka hara iidan, markii nebigu Tabuuka u baxayey calayhi salaatu wasalaam. Walaa taftinnii oo hay fidnayni. Wa huwa kaasina Aljaddu ibnu Qays wey, ninkaa magaciisa Aljaddu ibnu Qays min Bani Salima min alansaar. Qaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa ku yidhi hal laka fii jilaadi bani lasfari, ree Asfar garaaciddooda iyo la jihaadiddooda dan ma ka leedahoo ma noo raacaysaa? Fa qaala jadkaasaa wuxuu yidhi innii muqramun binnisaa, anigu haweenka yaan ku belaysanahay yuu yidhi. Wa akhshaa waxaan ka baqayaa buu yidhi in ra'aytu haddaan arko nisaa'a bani asfari, haddaan arko nimankaas cadcad oo reer galbeedka ah naagahooda haddaan arko waxaan ka baqayaa allaa asbira canhunna in aanan ka dulqaadaninoo fa aftatin aan fidnoobo yuu yidhi. Markaa ayada alaa fi lfitnati saqatuu, fitnadiiba markaasay ku dhaceenba, bitakhallufi bay fitno ugu dhaceen. Wa quri'a waxaa la akhriyey alaa fi lfitnati saqata oo ifraada. Wa ina jahannama jahannama lamuxiitatun, saasay leeyihiin, jahannamana lamuxiitatun mid hareeraynaysa weeyaan, bilkaafiriina hareeraynaysa. Marka Banil Asfari waa nimankii Ruumaanka ahaa wey. Wa ina jahannama lamuxiidatun weeyaan mid hareeraynaysa, bilkaafiriina hareeraynaysa, ay laa maxiisa lahum. Maxiisku waa mahrab iyo malja iyo maxiida, meel loo weecdo oo looga bayro oo looga cararo ma ay leh jahannamu. In tusibka haddii ay ku asiibto xasanatun ku asiibto, ka nasrin iyo wa khaniimatinba maalan, Alla uu kuu hiiliyo oo aad xoolo khaniimaysato, tasuhum xasanada ku heshay way xumo gelinaysaa ayagoo waa ka xumaanaya. Waxay jeclaayeen markaad jihaadka u baxdaba soo jabto yay jeclaayeen.
Wain tusibka hadday ku haleesho musiibatun shiddatun dhibaatan, yaquuluu waxay leeyihiin qad akhadnaa qaadannay amranaa taladayadii baan qaadanay, bilxasmi go'aan adag baan ku qaadanay, xiina takhallafnaa markaan ka harnay, min qablu min qabli haadihi almusiiba, musiibadan intaysan ku dhicin ka hor markaan ka hadlay ka harnay, alla ilaahi talaan gelnay ay leeyihiin. Wayatawallow markaasi isrogayaan, wahum farixuuna xaala ay ku faraxsan yihiin bimaa asaabaka waxa ku haleelay. Qul lahum ku dheh lan yusiibanaa na haleeli umahayo oo nagu dhici maayo ilaa maa kataba allaahu lanaa, alla wuxuu noo qoray ma ahe isaabatahu uu noo qoray, na haleelidooda ay ayaga na haleelaan uu noo qoray. Huwa ilaahaas jalla wacalaa ku dheh mowlaanaa wey, ay naasirunaa waa midka noo hiilinaya, wa mutawallii umuuranaa arrimahayaga midka tawallinhaya ee qabanhayana waa Ilaahay jalla wacalaa. Wa cala Allaahi Ilaahay unu falyatawakal ha tala saartaan almu'minuun. Qul ku dheh hal tarabasuuna tarabasuun fiihi xadfu ixda taa'ayni min alasli ay tatarabbasuun taa'ulmudaaracati yaa laga xadfay buu ku leeyahy. Ay hal tantadiruuna ma sugaysaan an yaqaca binaa inuu nagu dhaco miyaad nala sugaysaan ilaa ixda alcaaqibatayni labadii cidhib oo dembaysay alxusnayeyni ee wanaagga badnaa maaha. Tahniyatu xusnaa xusna oo la labeeye wey, ta'niiu axsana xusnadii axsan ta'niifkiisa ahaa ee marka sifa dumar oo kale maalanba axsan loogu tilmaamayo. Huwa axsanu wahiya xusnaa. Marka xusnayeynkaasi waa maxay? Annasru aw ishahaada, inaan soo guulaysanno amase aan soo shahiidno, labadaba waa wanaag. Labadaa waxaanahay miyaad nala korinaysa nala sugaysa? Wa naxnu natarabasu bikum, annaguna waxaannu idinla sugaynaa an yusiibakum allah alla inuu idinku asiibo bicadaabin idinku asiibo, cadaabkoo min cindihi ka ahaada, Ilaahay agtiisa iyo xaggiisa ka ahaada, ay biqaaricatin balaayo min asamaa'i ka soo degta, balaa idin garaacdo oo samada ka soo degta oo halaag xag Ilaahay ka soo dega, aw biaydiina ama gacmahayaga, bian yu'dana lanaa in naloo idmo fii qitaalikum naloo idmo. Fatarabbasuu binaa daalika, waxaad nala sugayseen nala suga, innaa macakum mutarabbisuun, annaguna la jirkiinna yaan sugaynaa caaqibatakum cidhibtiinnu meeshay ku dambaysay. Qul anfiquu fii taacati illaah, waxaad tidhaahdaa Ilaahay daacadiisa ku bixiya, tawcan ay ikhtiyaaran si doorashaa oo adinku aad doorateen, min hayri ilzaamin min allah ayadoon alla idinku waajib yeelin, doorasho aad doorateen ku bixiya, aw karhan aw ilzaaman ku khasbid alla idinku khasbay ku bixiya. Laba gooraba lan yutaqabbala minkum laydinkama aqbali doono maa anfaqtumuuhu wixii aad bixiseen ma laydinka aqbali doono. Maxaa yeelay innakum adig kuntum waxaa ahaateen qowman ba ahaateenoo faasiqiin. Waalamru huna bimacna alkhabar, haddii ay bixiyaan iyo haddii ay iska daayaanba laga aqbali maayo, macnuhu waa sidaa wey. Wamaa manacahum uma usan diidin an tuqbala minhum in laga aqbalo nafaqaatuhum waxyaabahay bixinayaan ilaa annahum ayaga in ay yihiin kafaruu billaahi maaha, ay kufruhum billaahi baa manciyey in sadaqadooda la aqbalo. Waxaa diiday gaalnimada ay alle ku gaaloobeen wa birasuulihi ku gaaloobeen, oo walaa ya'tuuna salaata salaadana aysan tegayn ilaa wahum kusaalaa xaal ay yihiin mutathaaqiluuna kuwa iscuslaynaya oo jaanta jiidaya, cagjiid kusaalaa kuwa caajisiin ah, cagjiid ah. Walaa yunfiquuna mana bixinayaan ilaa wahum kaarihuuna ayagoo dhibsanaya maahe. Maxaa yeele waxay u arkaan qaan dusha laga saaray bay u arkaan, ee uma arkaan waxay Ilaahay ugu dhowaanaya ille waa gaale. Falaa tucjibka haddaba yaysa ku yaabgelinin amwaaluhum xoolahooda walaa awlaaduhum ilmahooda.
Innamaa yuriidu Allah, Allah waxa uu doonayaa oo keliya, liyucadibahum bihaa, in lagu cadaabo xoolaha iyo awlaadda, filxayaati addunyaa loogu cadaabo xoolahooda iyo awlaaddoodaba adduunka in cadaab looga dhigaa la rabaa, oo ku rafaadaan oo ku dhibaatoobaan oo ku mashaqoobaan oo ku mushkiloobaan. Watazhaqa anfusuhum, nafaftooduna ay baxdo oo ay bakhtiyaan, wahum kaarihuuna xaalayhi kaafiruuna xaalayhi kuwa gaala oo Ilaahayna markaa cadaabka aakhira u cadaabo. Wayaxlifuuna billaahi, Allay ku dhaaranayaan, innahum la minkum, inay idinka mid yihiinoo mu'miniin yihiin bay ku dhaaranayaan. Wamaa hum minkum, xaal aysan idinka mid ahayn, walaakinahum hase yeeshee ayaga qowmun bay ahaadeen, qowmkoo yafraquuna baqayo oo cabsanayo. Low yajiduuna hadday heli lahaayeen, malja'an hadday heli lahaayeen, meel ay gabbaad ka dhigtaan hadday heli lahaayeen, aw maqaaraatin boholo godod ka qodan hadday heli lahaayeen, aw mudkhalan meel ay galaan heli lahaayeen oo idinkaga baxsadaan, lawallow ilayhi xaggiisay u roori lahaayeen, wahum xaal ayaguna yajmaxuuna kuwa didaya sidii fardo diday oo kale ay yihiin. Wa minhum waxaa ka mida kuwa gaalada man axad baa ka mida yalmisuka kugu ceebaynaya fi sadaqaati, fii qasmi sadaqaati, sakooyinka qaybintooda kugu ceebaynaya oo dhahaya eex buu ku qaybinayaa iyo nin jeclaysi. Nebigay sidaa ku leeyihin calayhi salaatu wasalaam. Fa in cutuu minhaa, haddii sakaadka wax laga siiyana, raduu waa raalli noqonayaanoo waa fiican yihiin leeyihin. Wain lam yucdow min, haddaan wax laga siininna, idahum yaskhatuuna, waa caroonaya. Marka raalli ahaanshahooda iyo caradooda iyo ceebayntooda iyo ammaantoodu waxay ku xidhan tahay wixii loo dhiibo iyo inaan wax loo dhiibin bay ku xidhan tahay. Waa sifo foolxun. Walow annahum raduu, hadday raalli ku noqon lahaayeen, maa aataahumullah, wixii Alla siiyey hadday raalli ku noqon lahaayeen, wa rasuuluhu uu siiyey ay raalli ku noqon lahaayeen, oo waqaaluu ay dhihi lahaayeen xasbuna Allah, Allah nagu filan ay dhihi lahaayeen, sayu'tiina Allaahu, Ilaah baa naga siin doona, min fadlihi wax naga siin doona ay dhihi lahaayeen, wa rasuuluhu baa min fadlillaahi naga siin doona ay dhihi lahaayeen. Sidaa hadday dhihi lahaayeen yaa u khayr badnaan lahayd. Innaa ila Allaahi, annagu Alle xaggiisa unbaan raagibuuna wax ka rajaynaynaa. Sidaa hadday dhihi lahaayeen saasaa axsan ahaan lahayd oo ku habboonaan lahayd. Innama asadaqaatu, sakooyinkanay u xanaaqayaan waxay u sugan tahay oo keliya lilfuqaraa'i, kuwa aan xabadna haysan, waalmasaakiini, kuwa waxyarowga ah ee waxay haystaan aanay ku fillayn, waalcaamiliina calayha, kuwa ka shaqaynaya soo aruurinta sakada, waalmu'allafati quluubuhum, kuwa qalbiyadooda la soo dumayo, wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaabi, luqmaha xorayntooda oo addoonnimo laga xoreeyo, waalghaarimiina, iyo kuwa qaanoobay, wa fii sabiilillaahi, kuwa jidka Ilaahay ku jooga ee mujaahidiinta, wabni sabiili, midka dariiqa inankiisa la yidhi ee waddahayaha, fariidatan min Allaahi, farada allaahu daalika fariidatan, Ilaah baa sidaa farad yeelay, farad yeelid buu farad yeelay, farad yeeliddaasoo min Allaahi ka ahaatay. Wallaahu Ilaahayna caliimun buu ahaaday, xakiimun buu ahaaday. Wa minhum waxaa ka mida aladiina baa ka mida yu'duuna nebiya, nebiga dhibahaya calayhi salaatu wasalaam, wayaquuluuna dhahaya ayagoo nebiga ula jeeda huwa udun, waa dheg. Dhegtu wixii aysan rabin iyo waxaysan rabtaba waa iska maqashaa, asaguna waa dheg wey. Qul waxaa tidhaahdaa udunu khayrin lakum, khayr dhegayste yuu idin yahy, khayr dhegayste yuu idin yahy. Yu'minu billaahi dheh, nebigaasi Alluu rumaynayaa dheh, wa yu'minu lilmu'miniin, mu'miniinta yuu u rumeeyaa, munaafiqiintana waa iska dhegaystaa umana jawaabo, xaggu uga dhaqaaqaa ee inuu warka idinka yeelay macnuhu maaha. Huwa udunun dheh, qul waxaad tidhahdaa udunu khayrin dheh, waa raxmatun weeye dheh nebiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam, naxariis buu u yahay liladiina uu yahay aamanuu rumeeyeenoo minkum idinka mida, waaladiina kuwa yu'duuna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay kuwa dhibayana, lahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun aad u xanuun badan xanuujinay.
Falaa tucjibuka, alfaa'u faa'u lfasiixa. Mar haddii xaaladooda iyo arrintooda aad ogaatay oo aad doonayso sida habboon in laguu sheego, falaa tucjibka, yaani ku yaabgelin, amwaaluhum xoolahood iyo wa awlaaduhum, ay laa tastaxsin, ha quruxsan, nicamanaa calayhim, nicmooyinkayaga aan ayaga u nicmaynay yaanay kula qurxoonaan. Fa hiya nicmooyinkaasi istidraajun, waa sabaansabid la sabaansabayo oo la rabo inay soo galaan shabaqa, soo galaanoo godka ay ku dhacaanoo dabinka oo laandayrtu ay la boodaan la doonayo. Innamaa yuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa un liyucadibahum, inuu cadaabo yuu doonayaa, ay an yucadibahum, alla inuu ku cadaabuu doonayaa, bihaa bilamwaali waalawlaad, xoolaha iyo awlaadda labadaba alla inuu ku cadaabo yuu doonaya. Filxayaati dunyaa lagu cadaabo. Oo muxuu cadaabkaasi noqonayaa? Bimaa yalqawna, waxa ay kala kulmayaan, fii jamcihaa, xoolaha aruurintooda, min almashaqati oo dhibaata, wa fiihaa, waxyaabahay kala kulmahayaan, fiihaa awlaaddii iyo xoolihiiyo min almasaa'ibi ah ay ku dhibaatoobayaan. Marka awlaadda la siiyey iyo xoolaha la siiyey kuwa ay ku raaxaysanayaan adduunyada ma ahan eh, waa kuwa ay ku dhibaato qabaan. Maxaa yeele gaal aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysnayn oo aan qalbigiisa iimaan ku jirinin, wax alla wixii la siiyaaba halaag bay u siyaadinayaan, raaxo kuma qabaan. Waxaas aad u malaynaysaan dhalanteedka ah inay ku raaxaysanay aad u malaynaysaan, ma ku raaxo qabaan. 24-kaa saac waa kuwa isdilaya oo nafta iska qaaday oo le adduunyadii baanu raaxo ka weynay wax walboo la siiyo. Maxaa yeele qalbiga wuxuu ku raaxaystaa waa iimaanka iyo camalka saalixa wey. Marka inay ku dhibaatoobaan baa loo siiyey, dheef ma ah. Watashaqa ay takhruja, ay baxdo, anfusuhum ay baxdo, wahum kaafiruuna, gaalo ayagoo naftu ay ka dhacdo, oo fa yucadibhum, alla uu cadaabo, fi laakhirati ashadd alcadaab. Wayaxlifuuna, waa dhaaranayaan, billaahi bay ku dhaaranayaan, innahum la minkum bay ku dhaaranayaan, inay idinka mid yihiin yay ku dhaaranayaan, ay mu'minuuna ay yihiin, saasay ku dhaaranayaan. Wamaa hum minkum, xaalaysa idinka mid ahayn, walaakinahum ayaga qowmun weeyaanoo yafraquuna, waa baqayaan. Yafraquuna ay yakhaafuuna, waxay ka baqayaan an tafcaluu bihim, inaad ku samaysaan, kalmushrikiina, sida mushrikiinta aad u laynaysaan si la mid ah in aad u laysaan bay ka baqayaan. Fayaxlifuuna, waxay dhaaranayaan, taqiya, gabbaad ka dhigasho yay u dhaaranayaan. Markaa ayada gabbaad bay ka dhiganayaan dhaarta, iimaan beenbeen ah oo ay dhaar ku xoojiyeen iyo inay ku baxsadaan doonayaan. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, meel ay maciinsadaan, yalja'uuna ilayhi, ay magan galaan, meel ay magan galaan hadday heli lahaayeen, aw maqaaraatin ay heli lahaayeen, maqaaraat bohol ama god ka qodan buur dhexdii, waa jamcu maqaara. Maqaara ay haar, haar, haar iyo maqaara waa isla macno. Haaru xiraa soomaad maqan, kaasoo kale waa maqaara. Ay kuhuufan, kahfi, kahfi iyo maqaara iyo haar wuxuba waa god dule, waa buur duleesha oo sida aqal oo kale u samaysan oo la galo wey, oo beryihii hore dadku ay geli jireen markii guryo la'aanta ahaayeen. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, meel ay maciinsadaan hadday heli lahaayeen oo ay gabbaad ka dhigtaan, aw maqaaraatin, ama godod iyo boholo buura ka qodan ay heli lahaayeen, aw mudakhalan, meel la galo ay heli lahaayeen. Mudakhalku waa mowdicu dukhuul, meel la galo ay heli lahaayeen. Yaanay malja'a noqonin, maqaaro noqonina, meel kaloo la galaba. Lawallow ilayhi, xaggiisay u leexan lahaayeen, malja'aas iyo mudakhalkaas iyay xaggiisa u leexan lahaayeen, wahum xaal ayagiina yajmaxuun ay yusricuun, ay degdegayaan, fii dukhuulihi, godkaa geliddiisa u degdegayaan.
Walinsiraafi cankum, tegidda ay idinka tigaan degdegayaan, israacan degdegayaan, israacoo laa yarudduhu shay, wax soo celin karaa aan la arkin, kal farasi aljamuux, sida faras hoggaandiida oo kaleeto, faras hoggaandiid ah oo markii hoggaanka lagu soo qabtaan aqbalayn oo kaleeto. Qof baa faras fuulay, faraskii baa la cararay, jooji u maagay, waa ka diiday. Faraskaasi jamuux baa la dhahaa. Marka sidii faras hoggaandiida oo kale wax soo cesho waa la waayi lahaa hadday didaan u cararaan oo meelay u gabadaan bay heli lahaayeen. Kufri iyo gaalnimo jacaylkay u qabaan, nacayb ay diinta u qabaan. Lawallow ilayhi, way u jeensan lahaayeen xaggiisa, wahum yajmaxuun, ayagoo didaya sida fardo hoggaandiida. Wa minhum, waxaa munaafiqiintii ka mida, man axad baa ka mida, yalmisuka ay yaciibuka, ku ceebaynaya, fii sadaqaati, fii qasmi sadaqaati, sakooyinka oo la qaybiyo kugu ceebaynaya. Fa in uctuu minhaa, haddii sakadii wax laga siiyo iyo sadaqooyinkii, raduu, raalli bay ku noqonaya. Wain lam yuctawha minhaa, haddaan la siinin, idaa hum yaskhatuuna, markiiba waa xanaaqayaan, markiiba waa xanaaqayaan. Marka haddii dadkao dhan la qadiyo oo keligii la siiyo, wallaahi Maxamed waa nin fiican buu leeyahy oo cadaalad ayuu leeyahy. Haddii intii mudnayd la siiyo asagii taajirka ahaa oo qanigaa laga tagana, eex baa la galay buu leeyahy. Halkana dadkii muhaajiriintahay oo reer Quraysheed yaa xoolaha la siinayaa, ansaarna waa loo diidaya, saasuu leeyahy. Ulajeedka marka ansaar u danayn maayo, dadka deegaankana dan kama u laha, waa naftiisa un. Hadduu helo waa ammaantamaya, hadduu waayena waa caytamaya. Walow annahum raduu, hadday raalli noqon lahaayeen oo ku raalli noqon lahaayeen, maa aataahumullaahu wa rasuuluhu, alih rasuulkiisa waxay ka siiyeen, min alghanaa'imi wa naxwihaa ka siiyeen, oo waqaalo ayna dhihi lahaayeen xasbunaa, kaafiina, ka nagu filani allaahu wey, ay sidaa dhihi lahaayeen. Sayu'tiina allaahu min fadlihi, ilaahay baa deeqdiisa wax naga siin doona ay dhihi lahaayeen. Wa rasuuluhu, wayaqsimu lanaa rasuuluhu, rasuulkiisuna waa noo qaybin lahaa, min khaniimatin ukhraa buu naga siin lahaa, naga siinaya, maa yakfiinaa buu naga siinaya. Innaa annagu ilallaahi, ilaa risqihi, alle risqigiisa xaggi ayaan raaqibuuna ay daamicuuna damcaynaayoo rajaynaynaa. Risqi ilaahay baan damcaynaa, hadday maanta na seegtay biri ayaa khaniimo kale la heli doonaayo alle iyo rasuulkiisu wax naga siin doonaan. Marka midka wax bixinayaani waa Allah, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa qaybinayaa siduu yidhi allaahu yuctii wa ana qaasim. Inama asadaqaatu, sakooyinkii waajibka ahaa waxay u sugnaadeen, masruufatun, inama sadaqaatu, sakooyinkii masruufatun waxaa loo ilaa oo la siiyaayoo keliya lilfuqaraa'i baa la siiyaa. Fuqaraa waa jamcu faqiir wey. Aladiina fuqarada waxa weeyaan laa yajiduuna aan helayn maa yaqacu mowqican min kifaayatihim, wixii ku filnaa aan meelna uga dhacaynin, meelna uga dhacaynin, wixii ku filnaa yayse meelna uga dhacayn. Oo maalanba 100 buu u baahnaaye 30 buu helaa, 30 yuu helaa. Marka qof 100 u baahan 30 waxba uguma taalo. Ama laa yajidu shay-anba, wuxuu helaaba iska yarba oo waaba barya ku noole. Waalmasaakiini jamcu miskiin wey. Aladiina waa kuwa masaakiintu laa yajiduuna aan helaynin maa yakfiihim, wax ku filan. Kuwa hore maxay ahaayeen? Laa yaqicu mowqican min kifaaya, meelna kama gaaro. Kani meel waa ka gaaraaye laakiin kuma filan. Oo 100 buu u baahnaaye 70 buu helaa, 30 baa ka maqan. Waalcaamiliina calayhaw ay asadaqaati, kuwa sadaqooyinka ka shaqaynhaya. Oo shaqadaasi waa maxay? Min jaabin, jaabin midka sakada soo aruuriya oo dadka sakadu ku waajibta u tago oo sakadii keena yidhaahda. Wa qaasimin, midka markii la keeno oo dadka la siinaya kala qaybiya. Wa kaatibin, midka qoraaga ah. Wa xaashirin, midka xoolihii soo aruuriya oo markii loo dhiibo kabacdi haya.
Waalmu'allafati quluubuhum, kuwa qalbiyadooda la soo dumahayo, liyuslimuu yaa loo soo dumaya, say u soo islaamaanoo waa gaalo, markaasaa sakadii la siinaya. Aw amase ma islaamayaana, Islaam bay ahaayeene, yahbuta islaamuhum, si islaamnimadoodu u sugnaataa loo siinaya. Aw amase islaamnimadoodu waa sugan tahaye, liyuslima inay islaamaan baa loo siinayaa. Nudaraa'uhum ay amhaaluhum, kuwa ayaga la midka ah, waa rag madax ah oo horjoogayaal ah oo kaabaqabiilayaal ah oo salaatiin ah oo muslimiin ah. Waxaa wax loo siinayaa oo loo darajaynayaa salaadiinta iyo kaabaqabiilada kale ee gaalada ah inay arkaan oo ku daydaan oo soo islaamaan yaa loo siinaya. Aw yadubuu cani ilmuslimiin, amase waxaa wax loo siinayaa intaaba ma ahe eh, daafaha xuduudaha islaamkay deggan yihiin qabaa'ilkaas, si marka ay cadowga gabbaad uga noqdaan mu'miniinta oo muslimiinta u difaacaan yaa loo siinaya. Aqsaamun weeye, intaasiba waa qaybo. Alawalu midka horreeya oo maxay ah? Liyuslimuu, iyo walakhiiru midka u dambeeya oo yadubuu can ilmuslimiina. Laa yuctayaani, labadaa lama siinayo alyowma maanta cinda Shaaficiyi radia allahu tacala canhu lama siinayo. Maxaa loo siin waaye? Waa licizi lislaami, islaamkii baa cisuube, waa loo baahnay. Bikhilaafi alaakhirayn, labada kale fa yuctayaani waa la siinayaa cala alasaxi, labada kale waa la siinayaa. Marka waa masale khilaafiya xagga furuucda fiqiga oo afartaa qaybood oo la sheegay ma la siinayaa mise sekada maanta gaal waxba kuma laha? Markaa qowlkii Shaafici buu kuu sheegay, a'immada kalena kuwo kaloo ka soo horjeedaa odhanaya xataa gaalna ha ahaadee waa la siinaya. Waayo mu'allafati quluubuhum xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa gaalaha ka mid ah. Wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaabi masruufatun, sakaadkaas waxaa lagu bixinayaa fii fakki riqaabi, qooraha iyo luqmaha xorayntooda, qoor oo luqun ah, sur ah, surar. Surkaasi waa maxay? Waa addoommo silsiladii qoorta ugu jirto, ama xaqiiqiyanba ha ugu jirto ama macnawiyanba ha ugu jirto, oo addoon ha ahaada la addoonsanaya. Addoonkaas marka yaa lagu bixinayaa oo asaga soo dayntiisa iyo furashadiisa iyo xorayntiisa yaa lagu bixinaya. Wuxuu yidhi almukaatabiin, mukaatabin, mukaatabku waa addoonkii sayidkiisu uu yidhi haddaa xoolaha intaa leeg aad ii keento xor baa tahay. Mukaatabkaasaa lagu bixinaya ee kuwa qiniga ah lagu iibin mahayo, sida madhabtu Shaaficiyadu ay qabtahay waa sidaas. Waalghaarimiina, ghaarimiin waa maxay? Jamcu ghaarim, waa qaamaysane. Oo muxuu la qaamaysan yahay? Ahli dayn wey, dayn baa lagu leeyay. In istadaanuu, hadday soo dayn qaataan, ligayri macsiyatin u soo dayn qaataan, daynta lagu leeyahay hadday ka raacday waxaan dembi ahayn. Aw amase taabuu, markii hore macsi yay u daymoobeene, taabuu toobad keeneen, walaysa lahum wafaa'un, waxay isaga bixiyaanna ma haystaan. Aw liislaaxi daati albayn, ama wuxuu la qaamoobay dad heshiisiintood buu la qaamoobay. Walow kaanuu aqniyaa'a, aqniyaba ha ahaadaane, xataa hadduu xoolo haysto maslaxad caama hadduu u qaamaysan yahay, qaantaas waa laga bixinaya. Danguud hadduu u qaamaysan yahay waa laga bixinaya. Wa fii sabiili illaah ay alqaa'imiina biljihaad, saasaa loola jeeda. Waxaa lagu ogaa oo lagu sakada lagu bixiyaa fii sabiili illaahi ay alqaa'imiina kuwa u qumahaya, biljihaadi u qumahaya, minman ka mida laa fay'a lahum, fay aan lahayn. Marka waa ciidamada rigliga ah kuwa aan ahayn ee ciidamada kaydka loo yaqaano maanta oo kale maalanba. Kuwaasi marka soo baxoy la yidhaahdo jihaad u soo baxa la yidhaahdo, diyaar ah oo dhaqaajinaya, laakiin aan ahayn ciidan qoran oo liisgaraysan oo mushaar leh aan ahayn kuwaagu. Ciidanka qoran oo mushaarka qaata asagu dee asagu xaqiisuu qaataa. Kuwani almutadawicatu yaa laga cabbiraa meelaha qaarkood. Wa fii sabiili illaah wabni sabiili almunqaici fii safarihi, Kii ina sabiil ahaa ee waddada inankeeda layidhi ee jidku joogga ahaa, haddanay sahaydu ka go'day, walow waddankiisa xoolaha u yaallaanba hadduu rabay. Fariidatan nusiba waa la nasbeeyey bificlihi almuqadari, ay farada allaahu dalika fariidatan, mansuubun cala almasdariyati almutlaq. Fariidadaasoo min Allaahi ka ahaatay. Wallaahu ilaahayna caliimun weeye bikhalqihi, xakiimun fii sancihi, ay fii maa yakhluquhu. Falaa yajuusu ma bannaana sarfuhaa in sakadii loo ilo ligayri haaulaa'i ma bannaana. Walaa mancu sinfin minhum qayb ka mida in loo diidaana ma bannaana idaa wujida haddii la helo. Fayaqsimuhaa sakadaas waa qaybinayaa alimaamu baa qaybinaya calayhi mustaxiqiinta cala sawaa si isla eg. Walahu tafdiilu bacdi axaadi sinfi, hal nooc oo ka mida fardi fardigiisa waa kala sare marin karaa, calaa bacdin waa ka sare marin karaa. Yacni sekada markii la soo aruuriyey maalanba siddeed meelood baa loo qaybinayaa oo isla eg, siddeed meelood oo isla eg baa loo qaybinaya. Haddii asnaaftan iyo noocyadan la sheegay waxay ka joogaan, nooc walbaaba wixii loogu talagalay baa la siinaya, laakiin siddeedda qaybood waa la kala saramarin karaa. Oo maalanba haddii aynu aragno ruux ku qaamaysan $100 iyo ruux ku qaamaysan $1000, ha loo simo la odhan maayo. Ee midka boqolka ku qaamaysan boqolkiibaa la siinaya, midka kunka ku qaamaysanna kunkiibaa la siinaya. Haddaynu ano faqiir duu ciyaal ah oo carruurihiisu ay 10 gaarayaan, wuxuu u baahan yahayna ay tahay maalanba $1000, iyo faqiir laba cunug haysto oo u baahan $200, loo simi mahayo. Waa saa ku leeyahay walahu tafdiilu bacdi axaadi sinfi calaa bacdin, saasuu ka wadaa wey. Wa afaadat ilaamu wujuuba alistiqraaqi afraadihi lilfuqaraa'i la yidhi waa in la wada gaarsiiyaa, markaa dhammaantood la wada gaarsiiyaa. Laakiin laa yajibu calaa saaxibi almaali idaa qasama, ruuxa xoolaha iskale hadduu qaybinayo faqiir oo dhan wada gaarsiiyaah ku waajibi mayso, licusrihi waa ku culusta. Bal yakfii waxaa ku filan icdaa'u alaaati min kulli sinfin, nooc walbaaba saddex qof inuu ka siiyo yaa kaafiya. Walaa yakfii duunaha, saddex ka yar kuma filna, kamaa afaadatu siiqatu ljamci oo lilfuqaraa'i waalmasaakiin walcam, jamacuna saddex buu ka bilowdaa. Wabayanat sunnatu, sunnadu waxay caddaysay anna sharda almucdaa minha, ruuxa sekada wax laga siinaya shardigiisa inuu yahay alislaamu inuu yahay, wa anlaa yakuuna inuusan ahayn haashimiyan walaa mualibiyan uusan ahayn, mualib uusan ahayn, reer Bani Mutalib iyo reer Haashim midna uusan ahayn. Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii aladiina baa ka mida yu'duuna nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga dhibahaya, bicaybihi ku dhibahaya inay nebiga ceebeeyaan, wa binaqli xadiidihi sheekadiisa inay cadowga u raraan. Wayaquuluuna dhahaya idaa nuhuu can daalika, sidaa marka laga reebo, lianlaa yabluquhu, warwarka aad nebiga ka sheegaysaan daayuusan nebiga gaarin marka lagu yidhaahdo, waxay leeyihiin huwa Muxamedka aan wax ka sheegaynaahi udunun waaba dheg, oo see dheg u yahay, yasmacu kulla qiilin, wax kastoo la dhahaa wuu iska dhegaysanaya. Wax walba haddaan ka sheegno oo u tagno ku dhaaranno inaanaan dhihin hayuu leey, iska socduu leey. Wayaqbalu waa aqbalayaa. Fa idaa xalafnaa lahu haddaan u dhaarannaa annaa lam naqul, hadalkaas haddiina laka geeyo oo aan inta u tagna aan dhaaranno maanaan inaan idhaahno, iska baxuu leeyahy. Gobonnimadii iyo sharaftiibay waxay u qaateen ceeb bay u qaateen, waa niman gun ah. Qul waxaad tidhaahdaa huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam udunu khayrin, khayr dhegaysta wey, waa dheg khayr macnaha, ay mustamicu khayrin, khayr dhegaysta wey, lakum adinku idin yihi, laa mustamica sharin ma aha, balaayo dhegaysta ma aha. Udunu khayrkaasoo yu'minu billaahi ilaahay rumaynaya, wa yu'minu u rumaynhaya, ay yusadiqu lilmu'miniina, billaahina waa rumaynayaa, lilmu'miniina waa u rumayn. Maxay u kala duwan yihiin? Yu'minu billaahi iimaankii qalbiga ahaa wey, lilmu'miniinana fii maa akhbaruuhu weeyaan, waxay u sheegeen buu ka rumaysanayaa wey, wixii ay u sheegeen yuu ka rumaysanaya. Laa ligayrihim, waxaan mu'miniin ahayn nebigu ma rumaysta calayhi salaatu wasalaam, waa isdhaafinayaa mooyaane. Wallaamu zaa'idatu lilfarqi bayna iimaani tasliimi wagayrihi wey.
Wa raxmatun birafci, oo raxmatun la dhaho cadfan calaa uduni khayr. Huwa qul waxaa tidhaahdaa udunu khayrin wa raxmatun. Marka uduntuu ku cadfan yahay, khayrka kuma cadfana. Nebigu udunu khayrin, khayr dhegayste wey, dheg khayr wey, macnaha waa khayr dhegayste. Wa raxmatun waa naxariis nebigu sala allahu calayhi wasalam liladiina yuu naxariis u yahay aamanuu rumeeyeenoo minkum idinka mida, waaladiina kuwa yu'duuna rasuula allah, ilaahay rasuulkiisa dhibahayana, lahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujinhaya maalinta qiyaamaha. Nacuudu billaahi min qadabihi wa ciqaabihi wa shari cabiidihi. Sala allahu calaa nabiyina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.